Alif la gode. Alif la kordhabey yaa lagu reeb. Alif la gode wow lagu reeb. Alif la kordhabey.
Waraxmat ullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka barashada afka hooyo ee idinka yimaado Kalsan TV. Aan halkan kusoo bandhignaa barashada afka hooyo, qeybta qorista ama habka sida wax loo qoro ee runtii haddaan oo yani aasaasna u ah alif la kor dhabeey, alif la hoos dhabeey, alif la goode. Allahu akbar, waxa la iloobi kara maaha xuruufta af Soomaaliga ee aad halkaa ka yani hadda ku haysiisay fanaanadii weyneed, Ilaahay ha u naxariista. Barnaamijkan alaaba waxaa yani muddo diiradda ku saarnaa ummadda Soomaaliyeed inaan u faa'iideyno habka yani aqoonta guud ee afkoodu, qorista, wixii la mid ah. Laakiin aasaaska waa barashada xuruufta afka hooyo ama af Soomaaliga. Xuruufta af Soomaaliga waa aasaaskii, waa isku dardarkii, waa dhisihii ereyada, waa wixii jumlooyinkii isku, waa wixii wax allaala waxa nagu waa aan isticmaalno idil, waxaan ku dabaqno oon ku qorno oon ku habayna weeyaan xuruufta af Soomaaliga muhiimada. Marka saasaan marka barnaamijkan yani qaybihiisii ugu horreeyey xuruufta af Soomaaliga, shaqalada, shibanayaasha, isku dardarka, intaasaan kusoo qaadanay. Waad ka heleysaan YouTube-ka haddaad qaraacdaan yani barnaamijka afka hooye iyo Kalsan, Kalsan afka hooye, YouTube-ki, Facebook, meel baad ka heleysaan. Kama daalayno inaan ummadda Soomaaliyeed afkoodu xagga qorista inta aynu yani ka taakulay karno aynu ka taakulno, gaar ahaan qurbaha arday Soomaalida ku nool, caruurta halkan ku dhalta, oo aan 15-tii sano ugu dambeysay laga soo bilaabay Universal TV, SNTV ilaa haddoo kale sana, oo aan ka wado barnaamijyo kala duwan oo aan yani ku ummadda aan leenahay oo ka afkiina kow, number one aan bara ilmaha Somali language, af Soomaaliga waa kow. Marka qaybtan caawa waxaan ku soo ku egi doonaa barashada afka hooyo. Waa maxay fal? Waa maxay fal? Yani marka su-aasha marka halkaa ay ku qoran tahay oo shaksiga Soomaaliga u akhrinayo, qofkii yani garanayo akhriska macnaha waxaa laga hadlayo uu garanayaa in waxaan fal naxwo, waxa naxwaha lukula barashada afka hooyo, yani in falalka ay ka mid yihiin wax la baranayo. Marka waa maxay fal? Waa maxay fal? Su-aasha waa maxay? Si kale ma u sheegi karaa tolo? Waa maxay fal? Muxuu yahay fal? Waa kala wareejin kartaa, lakin waa maxay fal? Muxuu yahay fal? Laakiin ereyga fal, erey bixintii manhajkii waagii la qoray naxwaha af Soomaaliga fal loo bixiyey, yani guddigii erey bixinta aad bay ula heleen, aad baa u jeclaysta aniga markay yidhahdeen fal, sababtoo ah fal yani macnooyin kala duwan uu leeyahay markaad fiiristo minaax. Yani ereyga fal muxuu yahay? Falay bal horta intaan yani macnaheeda gelin, macnaha kala duwan ay yeelan karto. Fal waa beerta fal, ilan beerta fal waa ficil waay, wax la qabanayo, saasaad leedahay markaad fiiriso. Fal marka waa samayn, waa tahay beerta fal, haddana wax samayn, wax qabad, gacanta iyo wixii limida lagu qabanayo. Noolaha ayaa fal qabtaa ama xayawaan iyo dadbu. Hebel waa falan yahay marka la leeyahayna gooni waaye, war waa wax falan, falfalka yani macno kaley taas leedahay. Markaan usoo noqono macnaha xagga barashada afka, marka laga hadlayo fal, marka luqooyinka kala duwan la barbar dhigo oo hadda waa maxay fal, haddaad rabto inaad ku tarjunto yani af Ingiriisku, what is noun?
Ama what's name, what's noun, che cosa è il nome, che cos'è le nom, was ist Name. Yani afafka dhan adduunka sidaasoo kale ayagana ay su-aasha u weydiiyaan. Waa magacaas waxay isticmaalaan. Waa maxay verb? Sorry, sorry, ma ahan noun, ma ahan, sorry. Waa maxay fal? Yani what's verb, what's the verb? Saas waxaan ku qalday, noun baan ku qalday, raalaada. Waa maxay fal? Marka falkaas marka waxaa la baraa dadka afka u dhashay, way ku maalin walba sameeya, wax ku qabto. Waxaa la baraa marka in afka uu leeyahay qayb la yidhaahdo fal oo daraasaadka naxwaha ka mid ah, marka xagga yani cilmi afeedkana ka mid ah. Marka waa maxay fal? Falka imise qaybood ayuu u kala baxaa? Su-aalahoo dhan haddaa akriyo. Isroorogo falalka iyo waqtiyada ay dhacaan. Marka waa saddexdaas qaybood oo muhiimka oo waaweyn xagga Soomaaliga aan soo qaaday, inkastoo daraasaadka ay ka badan yihiin. Marka waxaan eegaynaa marka waa maxay fal? Fal marka ugu horreyntii markaad fiirisid waa wax qabad, waa wax samayn, waa samayn, qabasho. Af Soomaaliga waa hodan, cajaa'ib, yani waa afaf yani qani buu ka yahay xagga sarfaha iyo xagga naxwaha. Marka yani markaad eegtid, marka waa maxay fal? Waa wax qabasho. Fal waa marka wax la qabanayo, wax la samaynayo. Waa qeexidii marka yani ahayd waa maxay fal? What's the verb? Che cosa è il verbo? Was ist der Verb? Der Verb? Che cos'è le verb? Yani marka afafka adduunka dhan waa isku mid. Marka wixii la darsay waxaa loo bixiyey magac, sumad baa loo yeelay. Waa kaasaa marka afkiyaa la habaynaa, waa la sumadaynaa afkii. Marka falkii marka haddaan soo qaato, qalin ayaan haystaa. Saas markaan ahay fal ma samaynayo, gacanta ii taga, qalinkaas haya. Laakiin qalinka markaan soo qaataan warqadda dul saaro, aan wax qorayo, qor waa fal. Marka waxbaan qorayaa, ilaan waxbaad samaynaysaa, waa ficil waay. Marka fal, qalinkii warqaddaan isku saaray, fal waa kaasaa. Marka waxbaan falay, waxbaan samaynaya, wax qabash. Qor waa fal. Marka waan qorayaa, waad qoraysaa, falkiyaa marka way qorayaa, waan qoraynaa, saasuu noqonaya. Marka fal waxaa ka mid a, marka waxaa ka mid a miiskaanaad riixaysaa, shaqo waa aad qabanayso. Marka kaamaradaas oo kale waxa uu samaynayo waa fal. Yacni wax walba, cuntada la karinayo waa fal, dharka la feeraynayo waa shaqo waaye, wax wal feer, yacni wax walba oo la qabanayo waa fal. Marka ma soo koobi karna. Marka qaamuuska marka waxaa ugu badan entryga, gelitaanka qaamuuska ereyada waxaa ugu badan falka ugu badan. Markii falka wuxuu noqonayaa fal, wuxuu isu bedelayaa magac uu noqon karaa, haddana saas wuxuu yeelanayaa maaragtay dibkaabayaal u yeelanaya, horkaabayaal, saasuu u dhismaya. Marka falalka ugu badan marka qaamuuska falalka waxay ku galaan yani imperative, yani ficil amar, amar bay ku galaan. Yani go Ingiriiska haddaa fiirisa saas ku gelaya, tag Soomaaliga saas kule, qaamuuska Soomaaliga markaa fiirisa cun. Marka hadhowdi cun, cunid magac fale, magac faleed baa la yidhaha, magacay isu bedelaysaa cunid, qorid, qor, cun, cab, jebi, gooy, wax allaala waxa labadaa gacbood lagu qabanayo fal baa la yidhaha. Marka waxbaad falaysaa. Marka Carabiga ficilka waaye, marka alficil. Marka waxaad moodaaba ficil iyo fal waaba isu walaalaba waaye, waaba is ogyihiinba. Marka ama Carabiya ka yimid fal ama ficila kan ka yimid. Taariikh ebod etymologyga ereyga taariikhdiisa ma hayno, oo yani Soomaaliga ereyada taariikhdooda ma hayno ma, laakiin English languageka yani waa laguu sheegaa ereyga goorka u dhashay. Marka ereyada dhalashadoodii, goorka u dhashay, intuu isbedel sameeyey, Saasoo kale waa lagu sheegaa. Marka hadda marka waa maxay fal? Falkaas annaga marka naxwaheena yani waa maxay fal, waa maxay magac, waa maxay qodob, waa maxay magacuyaal, waa maxay sifo, waa maxay meeleeye, waa maxay isrorog, waa maxay waqtiile, waa maxay, yani waa badannahay. Yani waa sida adduunka af uu leeyahay, annagana saas kula qeexitaan aan u wada leenahay. Marka Soomaaliga marka inaan baranaa, aan weyneynaa, aan boog ku qornaa, aan habeynaa waayo. Marka waxaan nolosheena aan ku dejinayna iyo taariikhdeena aan ku dejinayno waa afka hooye waay, kan waay af Soomaaliga waay. Chinese iyo Korean iyo ma ku qorayna buugtan iyo taariikhdeena. Annaga af Soomaaliya lagu dejina, lagu qoraa taariikhda wax walba. Waa aragtay hadda waxa malaayiin buug baa leeyahay Soomaaliya ku qoran. Kama hadlaya habka qorista loo adeeg gudaha, laakiin guud ahaan Soomaaliya iskaga qoran. Marka cilmi habka qorista iyo shaqal dheer iyo shibinayaasha lablaabma iyo waxaas iyo saan iyo gooni waaye, laakiin af Soomaaliya kulli kuwada qoran maanta aad bay u fara badan yihin waxaa la qoray. Falku marku waxa weeyaan waa barashada yani qaabka waxqabadka kala duwan ee aadamiga ama noolaha ama xayawaan dad waxay qabanayaan. Yani shimbiraha markay wax cunayaan fal bay samaynayaan. Marka culamada yani baartay grammarianka ama grammaticians ama dadka yani aqoon-yahanada yani naxwaha adduunka, cilmi afeedka, yani waa habeeyeen afafka adduunka. Waxaa loo sameeyey sumad iyo magac bixin iyo adduun iyo waa la qurxiyey. Marka annaga marka kuwaasa ka mid naha. Marka waxaan waa maxay fal? Waa maxay fal haddii lagu yidhaha, fal waa wax qabad, wax samayn lagu qabto gacanta iyo wixii lamida iska leedaaba dhamaatay sheekada intaasay ku egta. Tusaale bixiyaa lagu yidhi. Marka waxaa leedahay qor, ani waa qorayaa. Fal waa fal waay, waa ma taqaannaa waa cunaya, waxbaad qabanaysaa. Marka waan akrinaya, waxbaad qabanaysaa. Marka waa yani falalka marka waa badan yihiin oo ma la soo koobi karo, waa malaayiin waay. Waxaan u gudbaynaa marka imase qaybood ayuu u kala baxaa falka, meeqa noocoo marka u kala baxaa falka. Falka marka wuxuu leeyahay laba gurub, laba koox oo waaweyn u kala baxaa, oo adduunkoo dhan waa saasoo kale waaye. Maadaama yani afka uu yahay wax aadamiya, dadkana aadami ay yihiin, hadlayiin, waxay ku kala duwan yihiin ereyada, nin walba waxbuu adeegsanaa, laakiin isku si waa markaad fiirisid. Markii af kastoo adduunka waxa uu kala baxaa laba qaybood waaweyn ah. Intaan hadda ka ognahay Indo European languageska iyo Afro Asiatic la yiraahdo, oo Indo European languageska waxa weeyaan de waa Slavic iyo Latin iyo Germanistic, saddexdaasaa la yidhaha. Saddexdaas marka usturqaabay dhismay wada leeyihiin ayaga maaragtay oo ka dhaxeeyo oo xagga ereyadii naxwaha iyo waxyaalo badan waa isla dhasheen. Marka annaga marka waxaa nahay Afro Asiatic baa nahay ama Afro Asiatico, reer Kuusha kasii nahay bahdaas annagana intaasaa marka isku structure, isku qaab dhismeed le marka xagga naxwaha marka fiirista. Marka qaybtan labada qaybood ugu waaweyn waxay yihiin waxaa la yidhaha falgudbe iyo falmagudbe. Fadlan daawada, waa maxay waxaan gudbay, waxaan si gudba hadhihin, markee Ingiriiskaba saasuu yidhahdaa. Falgudbe waa transitive, falmagudbana waa intransitive waay. Ereyga transitive waxaa weeyaan waa meel aad gudbaysid waay, to trans baa dhaafid, gudub waay. Falkan marka wuxuu leeyahay shaqada uu qabanaha waxay tahay shaqo uu waxa la qabanayo waxa ay ku dhacayaan waay. Markaad wax qoraysid, qalin iyo warqadaasaa isku dhacaa, marka saasaa transitive loo yidhi. Falalka gudbayaasha ah waxay leeyihiin la yeelay object case. Transitive verbs waxay leeyihiin object case. Ah, I write a letter. I waxa waaye aniga, write qoraya, letter warqad. Aniga waa magacu yaal, qoraya waa fal, falgudbe. Wuxuu ku yahay warqadaas Warqaddaas haddii la waayo meesha falgudbo ma noqon karo. Waxa aad qabanaysa wax ay ku dhacayaan kuwaasaa falgudba leh marka la yidhaahdaa oo leh la yeele. Warqaddaas, warqad baan qorayaa marka qor waa falgudb. Shaah baan cabayaa, shaah cabid waa falgudba waaye. Marka falgudbayaashu ayaa ugu badan af Soomaaliga iyo afafka adduunkoodin. Transitive verbska ayaa ugu badan markaad fiirisaan, yani qaamuuska fur ama haddaa rabto just Google it, Google garey haddii kale transitive verbska, yani falgudbayaashu. Soomaaliga falgudbayaashiisa malaayiin weeyaan. Marka falgudbaha waa maxay? Waa ku dhufta waxa wax ku dhacayaan waay. Yani falka meesha ku dhaca, falkaas wuxuu leeyahay waxqabad. Haddii uu jirin waxqabad, falgudba ma aha. Qor, cun, kari. Marka waa object kaasuu leeyahay. Falkaas la qabanaa, waxa la qabanaa waay. Marka saasuu gudbi ku noqday object caseka la yeela waay. Marka waxaas qor, aniga warqad baan qoraya, aniga waa magacyaal, warqad qoraya waa fal gudbe, warqad la yeela waaye object case, waa transitive. Marka I write a letter, I pronoun, write verb, letter object case. Af Soomaaligana waa isku wada mid, waa saas waa. Marka falgudbayaashu malaayiin weeyaan. Soo qaab yani masoo caawa ilaa 10 sana fadhinaynaa, laakiin muhiimadda ugu muhiimsan daawadahayga inuu fahmaa waa maxay falgudbe. Waa maxay falgudbe? Yani falgudbe waa kuwa la yeelaya, yani waxqabadka toos aad wax u qabanaysid waaye. Actionka uu ku dhacaa, falka uu ku dhacaya, wax kale ay wax ku dhacayaan. Marka saasaa la yeela loogu baxsay. La yeelaan jeclaada, la yeela waxa waaye wax ku dhacayaan weeyaan. Waagii erbixi jaamacaddan sameynay kuliyadda luqadaha. Marka labadaas qaybood u kala baxaan. Markaana aan eegno ma gudbayaasha. Ma gudbe waa intransitive ama intransitivo ama intransitive af Deutsch. Waxa weeyaan fal aan lahayn object case ama la yeelay ama mafcuul bihi mansuub ama ay waxbana ku dhacin. Waa hadlaya markaad leedahay, afkaada iyo dibnaada furuuryahaada basaad ka hadlaysaa. Marka falkaas hadalkaada waxbana ma ku dhacay, dad fal ma qabanayo. I walk, waan soconayaa, waan hadlayaa, waan hurdayaa, waan eegayaa. Yani falalkaas ma gudbiyaal baa loo baxshay. Markee male object case male ama la yeelo male ama mafcuulu mansuub male. Yani waxaa yani waa un naga tahay ifin bay iga tahay aniga. Yani waxaa ogahay arday dad badan oo hadda cilmi afeedka barto, arday hadda danaysa Soomaaliga oo ila soo xiriirta ee waxyaabahan aad u daneeya baan garanaya. Guud ahaana Soomaalidana dee in afkooda loo ifiyey inuu leeyahay astaantan iyo dhismahan iyo aqoontan cilmi afeed ama naxweed inuu leeyahay Soomaaliga qudheeda waa loo baahan yahay. Marka halkan yani in looga ifiya. Marka imise qaybood ayuu u kala baxaa falka haddii lagu yidhahdo? Waxaa falka wuxuu kala baxaa laba qaybood oo waaweyn xagga naxwaha marka loo eego, yani falgudbe iyo falmagudbe. Falgudbuhu wuxuu leeyahay yani la yeelayaal buu leeyahay. Waa fal shaqo la qabanayo, waxa aad qabanayso ay ku dhacayaan. Falmagudbayaashana waa kuwa ka dhanka kale weeyaan, male yani wax la yeela male waay. Marka waxaad leedahay halka aad leedahay warqad baan qoraya, arag yani warqad adiga baa warqad qoraya. Waxaa waaye marka qorid, marka waxaa waaye falgudbe. Cun waa falgudbe, waxaas fal action kale wax ku dhacayaan, waxaa samaynaysid meel kale wax cunto, waxaas aad cunaysid, waxaas aad qabanaysid waay. Laakiin magudbayaasha male, saasaa loo yidhi, magudbayaashu male. Marka waa tahay waa isrogroga falalka. Ha qoslid haddaad maqasho isrogrog oo kal falalkiiba waxay noqdeen gym sportay noqdeen. Maya, isrogroga yani afafka kale oo dhan markaad samaysid comparative study, isbarbardhig, yani isrogroga waxa conjugation waay ama la coniugazione, di coniugazione.
Yani waa sidaas oo kale waaye isbebedelka falka markuu isbedelayo oo la icraabayo waaye. Waan cunayaa, waad cunaysaa, waa cunaynaa, way cunayaan, waa saas markuu isoo rogaan u bixinay sida ugu qurxan. Ani ergaas aad baan jeclahay, soo roga. Marka isoo roga falalka hal siyoy u dhacaan Soomaaliga oo yacni kulligood isku wada mid ah, intaan dhowrka ahayn, dhowrkaasna waa sheegaya. Waad leedahay waan qorayaa, war ana qorayaa, qoraysaa, qorayaa, qoraynaa, qorayaa, qorayaa, dilayaa, dilaynaa, dilaynaa, dilaysaa, cunaynaa, cunaynaa, kule gadaal bay ka qaataan. Marka halka afafka Indo Europeanka ah hore ay ka qaataan, yani qaarkood badanaa. Sorry, hadda markaad fiirisid waxay kaas waa isroorog gadaal iyo horeba ka dhici kara waaye, laakiin Soomaaliga markaad fiirisid gadaalay iska wada rogrogaan kulligood. Waan soconayaa, waad soconaysaa. Marka gudbayaasha iyo gudbayaasha oo dhan waa isku noocaasay isu rogrogaan, marka gadaalay ka qaataan. Marka isu rogroga waa af cajaa'ib le waaye. Marka waxaad leedahay waan cunayaa, waad cunaysaa, way cunaysaa, wuu cunayaa, waan cunaynaa, waad cunaysaan, way cunayaan. Gadaalay kulli isa ka rogrogayaan. Soomaaliga oo dhan saas waa, inta aan ka ahayn aqoon iyo yuwaad iyo tuwaad iyo shan waahan u malaynaya, laakiin aqoon aan soo qaato. Falkan aqoon horow iska rogrogaa, sida kuwii hadda aan soo sheegay oo kale ma ahan oo gadaal iska rogrogay. Aqoon wuxuu isu rogrogayaa sida carabigii oo kale, carafa, inkastoo isku macno yihiin caraf iyo aqoon. Aqoon baan icraabaya ama isrogrogayaa, aan rogrogayaa. Waan aqaan, horow ka qaatay. Waa taqaan, horow ka qaatay. Wuu yaqaan, horow iska bedelay. Waa naqaan, hore. Waa taqaanin, way yaqaanin. Carabigiyoo kala waaye. Ana acrif, waan aqaan. Anta tacrif, waa taqaan. Huwa yacrif, waa yaqaan. Naxnu nacrif, waa naqaan. Antum tacrifuun, waa taqaan. Carabiyoo halkan taagan waaye. Aqaan bal aqoo waaye falka. Marka waa cajaa'ib waaye cilmiga aadamiga, afka aadamiga cajaa'ib buu leeyahay markaad fiirisaa. Marka isro roga falalka haddaad maqashaan, almuhima tan ugu muhiimsan waxaa weeyaan sida qaabka ay u icraabmaan falalka Soomaaliga. Fal Soomaaliga qaabku u icraabmana waa dhihi kartaa gadaalay ka wada qaataan, ilaa kaas maahane, aqaan aqoo iyo aqoon maahane iyo yuwaadi tuwaada kuwaas. Marka waa loo baahan yahay. Afkan hadda heer buu maraya maanta. 30 sano ka horna, 29 sano ka horna heerarka uu joogo waan ogeyn. Yani maantana sakaraad buu taagan yahay. Ilaaha yani badbaadin doono, wuxuuna badbaadi doonaa marka loo dowladnimada ay noo hagaagto, ay dhisanto. Afkana waa badbaadi doonaa, cidaan weydiinaa male taas. Waxaa noo xiga falalka iyo waqtiyada ay dhacaan. Falalka iyo waqtiyada ay dhacaan waa falka marka la hadlayo waqtiya ayaa lagu hadlaa. Qofka markuu hadlaa wuxuu sheegaa ama waa joogto ama waa timaado ama waa tagto. Saddexdaasaan ku hadalnaa. Waqtiile baan loo baxshay, waqtiile, tenses, itembi, tenses, itembi, waqtiile, tagto, timaado, joogta, saddexdaas baa la yidhaha. Falalkay dhacayaan saddexdaas qayb. Marka yani waa joogta, waan ognahay. Markaan ku hadlaya waqti hadda la joogo, markaan yani qeexayo no hadlayo, falka siduu u dhacaya qaab buu leeyahay. Hadda waan hadlayaa, waad hadlaysaa, way hadlayaa, waan iminkan kula hadlayaa, ila hadlaysaa, ila cunaya, cunaysaa, saas buu u dhacaa joogtada. Timaadadana cuni doonaa, saasoo kale waa cuni doonaa, waad cuni doonaa. Doonaa aad dhisto timaadada Soomaaliga qurub baa la yidhaha. Dhis tima, waan cuni doonaa, waad cuni doontaa, way cuni doonaa, cuni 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 doono doono doonaa xire, intaasaa lagu buuxinaya. Tagtane Soomaaliga isku wada nooc weeyaan. Tagtada gaaban iyo tagta foguu kala riicaadiley oo kala leeyahay. Marka waan cunay, waan qoray, waad baxday, way baxday, waa baxay, way baxeen, saasoo kale ah. Marka tagtana sidaas yani la yidhaah waa waqtiga falalkaasi ay dhacayaan oo ah waqti la joogo, waqti imaan doono iyo waqti taga. Saddexdaas ayaa waqtiile la yiraa. Marka waxaa loo baahanya mar guud ahaan gabagabadii barnaamijka ee aan maanta kusoo qaadanay waa maxay fal, imase qaybood ay u kala baxaa, isroroga falalka iyo waqtiyada ay dhacaan. Intaas kama badi karno, waa diraasaad weeyaan, ma ahan barnaamij caadi ah, ma ahan, laguma badi karo daawadayaasheena. Intaa in loogu nuuriyo, intaa inaad qaadataan ayaan rajeynaya. Farsamada waxaa iskale Maxamed Yare. Intaan kulmi doona barnaamijkan oo kale ah amaba kaba wanaagsanba, waxaa idin leeyahay sidaa iyo nabadgelyo.